Akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad baan idin salaaminaa. Salaan kadib, Greedy wax la yiraahdaba waan ku jeclahay ama ay gabar tiraahdo lacag baan usoo diray Greedy, telefoonku iga dansaday, wax loo jaakiraba. Maanta waxaa soo hadashay xaaskiisa, laakiin annaga ma hubno inay xaaskiisa tahay iyo inay kaftan tahay. Wariyaa, maxay tahay naagtan kula soo hadlaysa? Maxay tahay naagahan? Muuqaalkan baldaabo.
Ninkaas anugu qabaa naagtii dib dambe oo la soo istaagta oo Greedy a jecla la soo istaagta, waa isdilaynaa. Waa nii sheeg haddaba naagahaan adi kule mar walba waa ku jecla, maxaa leedahay?
Naagahaas beentooda waay. Aniga Facebook iyo TikTok iyo waxaas la dhex wareeganaya ma ogi, naaga aan arki ma aha.
Weligaa ma arkin miya? Waa la soo hadlaa ku dhehaysa, ma kula soo hadlin?
Weligay ma arkin. Maya, maya, lama hadlayo.
Aa, waa kuu sheegay, naagteeda waxaas kula hadlin. Haddii dib dambe naag kugu arko, waa isdilaynaa. Ani adi banaankaasaa iga maray. Haya asxaabe, waa nii salaamay dhammaantiin.
Gabadhii dambe ee la soo istaagto Greedy ayaan jeclahay, waan isdilaynaa. Wariyaa, ma maqlaysaa? Adigana naag dambeeto ma dhihi kartid waa ku jeclahay, kumana dhihi karto. Laakiin asaga wuxuu yidhi waxaan aniga ma garanayo, Facebooka iyo TikToka waxaas ayay ku kacsanayaan ee ma aqaano. Gabadhan waxaad u malaysaa si serious ah inay u hadlayso, laakiin qaybta dambeeta iyo waxay muujinaysaa si qosol ah inay qoslaysa ayay muujisay. Laakiin annaga ma hubno, lama hubo inay xaaskiisa tahay, laakiin ayada ayaa waxa ay sheegaysaa in ay tahay gabadha uu qabo oo aysanna u ogolaanaynin inuu la hadlo ama la haasaabo islaan kaleeto. Laakiin Greedy gabar ayaa waxa ay sheegtay inay jeceshahay oo ay Muqdisho inuugu yimaado, guurkoodana uu dhaco, wax walba oo ku baxaya qarash ahna guurka in ay iyada bixinayso ayay sheegtay. Xataa gabadhaasi waxa ay sheegtay haddii uu yahay betiri xaasle, aniga ayaa raalli ka ah oo ku guursanayo, adiga uun ogolow. Inkastoo maalin dhaweetan ay tiri lacag $5,000 ayaan u diray Greedy inuu Muqdisho yimaado, kabacdina aan ka wada hadalno qaabka aan wax yeeli lahayn iyo qaabka aan wax u wada qabsan lahayn si aan ugu heshiino. Laakiin dhibka jira waxa ay tahay, bay tiri, telefoonka ayuu iga dansaday. Greedy asna waa uu soo jawaabay oo waxa uu yidhi aniga naagtaasi ma aqaano, lacagna ima isa soo dirsanin, lacagna ima soo dirin oo ay tiraad kusoo bax, wax aan ka wada hadalnana ma jirto. Laamaha ammaankana waxaan ka codsanayaa naagtaasi inay qabtaan oo ay sharci tillaabo sharci ahna ay ka qaadaan. Laakiin ninyahu waxa wayna wareeriyeen, ma garanayno waxa ay dimacsan yihiin iyo qaabka ay wax u wadaan. Qof walbina waxba ayuu sheegayaa. Marka gabadhan maanta ayay ismuujisay oo waxa ay taagan tahayba intaa ka badan ma ihi qof dul qaadan karo oo ninkeeda mar walba naag ay tiraahdo waa isguursanaynaa, waan ku jeclahay iyo waxaas. Waxayna u sheegtay inaysan naag dambeetu la hadli karin, haddii ay naagtima la hadashana ay isku dhici doonaan, labadooda ay isdagaali doonaan. Nimanyow, haddii ay tahay run guurkiina, hortara dagaalka waa laga fiican yahay. Laakiin marka ugu horeysa gabaray, inaad social media soo istaagtid oo aad tiraahdid ninkeyga naag kulama hadli kartid, kulama hadli karto, waxaasi waa laga fiicnaa oo guri ayaa leedahay, gurigaaga ayaad wax walba ku xalin lahayd. Ma fahamtay Greedy? Adigana xaaskaaga inaad kamira soo hor istaajiso oo ay ereyadan ku tiraahdana waa laga fiicnaa. Waxaa loo baahnaa wax kasta inaad ku qaabiso meesha ku qurux badanta oo ah gurigaaga. Gabdhaha kaleeta ee dhahay ninkan waan jeclahay, waa saan dhahayo, kulle waa gabdho raadinayo inay noqdaan famous oo ay rabaan TikTokooda iyo wax inay ku kalkacsadaan ama ay rabaan magac inay yeeshaan. Adduunkan wax waliba oo aad arkaysid waa ay sameynayaan ummadda. Akhyaarta, waad mahadsantihiin meel walba aad joogtaan.